Daqiiqada yar oo kooban ka hor, duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa ka dhacay qarax dadku inta badan ay aada u maqleen, qaarkood guryo badan goobihii ka agdhawaa oo dhan ay burbureen, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiro. Ciidamo ka tirsan dowladda oo iskugu jira nabad sugid iyo boolis militaar, goob lagu magacaabo Alnasri Tariya kasoo horjeedkeeda oo ay fadhiyaan ayaa lala eegtay baabuur laga soo bixiyay waxyaabaha qarxo. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jiro. Marka hore soo dhawow, waxaa rabaa inaan helno xogta ku saabsan qaraxa daqiiqado yar oo kooban ka hor ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waa sidee xaaladda goobta saxda uu ka dhacay, khasaaraha dhimashadii dhaawac inta hadda aad og tihiin, waa sidee xaalka?
Niyow, qarax xoog lahaa dhacay saakii 12-kii ka hora. Qarax xoog lahu dhacay, qarax weyn ayaa ka dhacay oo qarax baabuura ka dhacay meesha albaabka hore ee ciidanka ay degan yihiin, boolis militaarka iyo ciidanka nabad sugidda. Guryihii dhan waa dumeen, dadkii dhan wax waxaa waaye guryihii dhan waa ku wada dumay. Marka xaaladdu caadi maaha, dadkii dhan meesha waa lagu walaacsan yahay. Marka baabuur ka imaada dhinaca Afgooye oo qarax wada ayaa qor ciidanka waxaa lagu dhiftay laamiga qarkiisa degan. Ciidankii wixii carradii joogana qarax ayaa ku dhacay, wixii guryaha ku jirana guryaha ku dumay, dadkii shacabka ahay oo meesha degaana gurigeed guryaha ku dumay. Areas waxay ku yaalla o dhan ha guriga taagan male, guryaha ku fadhiya.
Waaya, waxaa jira muuqaalo badan oo liiga soo diray deegaanka Ceelasha Biyaha. Goobta qaraxa uu ka dhacay meelo ka fog muuqaalo laga duubay oo kale ayaan arkay oo lii soo diray. Guryo badan ayaa dumay. Marka waa sidee xaalka eriyada qaraxa uu ka dhacay marka?
Wallaahi xaaladda meesha qarax ka dhacay xaalkeedu caadi maaha. Dadkii dhan waxa waaye waa dhuuban yihiin, dhaawac badan iyo dhimasho badanaa jirta, sawaxankeeduna caadi maaha.
Waaya, wax gurmada marka oo ka imaanaya gobolka Banaadir oo kale oo aad heleen dadka degan Ceelasha, ciidamadii dhaawacmay?
Lama soo dhawaan karo, lamana imaan karo, mana.
Inkastoo qaraxa uu dhacay goobta ninkan dhalinyarada oo igala hadlayan ay tahay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa aada u yar isgaarsiinta oo si toosa loo heli karo. Inta badan internetka xitaa wuxuu noqday mid laciif ah oo aan dadka la wareysan karin xaalka. Mar kale ayuu iisoo laabtay. Waa sidee marka hadda goobta qaraxa uu ka dhacay? Haddii xogta ugu dambeysa aad ka hesheen, dadkii dhaawacyadu ma heleen gurmad? Dadkii goobtan ku dhintay mala qaaday? Dadka guryaha uu ku dumay ilaa hadda rasaasa la maqlaa, waa sidee jira?
Dadkii xaafadaha waa soo wada baxeen, dadkii dhan waa loo soo baxay, guryihii waa laga daldalaa. Dadkii gurmud waa helayaan oo dhinaca xaafadaha dhexdeeda ayay ka imaanayaan, dhinaca laamiga waa xiran yahay. Marka dadkii wixii dhaawacayna waa la qaadaa, xaafada dhexdeeda laga qaadaa. Wixii ninka la yidhaha guryihii ku dambayna guryihii laga daldalaa, dadka deegaanka soo baxay, gudaha dadka xaafadaha degana soo baxaya, laami xaggiisa lagama imaan karo.
Waaya, waa maxay marka rasaasta socota waqtigan deegaanka ka dhacayso, rasaasta dhacayso ee dadka dhan saameynta ku yeelato, waa maxay?
Rasaasta dhacaysa dadkii caradii dhan meesha meel ciidan waaye. Dadka ciidankuna waa is ilaalinayaan oo dhib kale iyo khasaare kale la iska ilaalinaa. Baabuurtii shacabka hataa dadka qaara lagu qaadaa marka dhaawaca. Marka qaraxa dhibka uu geysto aad u weyn yahay, marka lama aamini karo qof kasta askartu wixii carada soo maro dhan waa xabadinaya.
Waay, aada waa mahadsantahay. Haddii muuqaalkan si nabada ku daawatay maanta, weli waxaa gurmad u baahan dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha. Mar kale la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.